Xaaladda Masar Nooga soo warrama.
Ka warrama.
Masar caruur ma la keensan karaa? Ma la soo degi karaa?
Guryaha raqiis miya mise qaali?
Guryaha raqiis miya mise qaali waaye? Nooga soo warrama. Dad fara badan oo Soomaaliyeed ayaa na soo weydiiyey. Aabihii markuu dhintay, cunugiina waxa weeyaan gaaladii uu isaga tegay, caadi baa loo kaxaystay, uu dacweeyeyba macmadi. Cunuga meeqa sano jiraa? Waa 11 jir, 11 sano ayuu jiraa.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa idin salaameynaa khayrta qiimaha naga mudan, meel walba adduunka ha ka joogtaan iyo si kastoo aad noo daawanaysaan. Maanta waa idiin soo fadhiisanay, waa anigoo Cabdulaahi iyo Maryan Xaajiyadiisii Maryan.
iyo xaajiyadiisii Maryan. Aad iyo aad idin salaameynaa. Ayaantan waxaan ku dhahay weli intaan soo fariisanay idinmaana sheekeenin.
Aad iyo aad, anagoo wada jirno.
Aad iyo aad.
Sax.
Marka waxaa jeclaysanay inaan intaan soo fariisano idinka sheekeeno waxyaabo badan ood qaybta commentiga nagu soo weydiiseen, aadna jeclaan lahaydeen, aan dareemeyn inay qalbiyadiina ka buuxaan.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka saa awgeed baan maanta idinku soo fariisanay, ma fahanteen?
Aad baa u mahadsantihiin. Dad fara badan oo Soomaaliyeed baa siyaabo kala duwan noo soo weydiiyey. Horta waxay dhaheen dadkii guriga aad soo degteen adinka maa gatay mise kiraa ugu jirtiin? Waxa waaye waa su-aal dadku ina soo weydiiyeen in badan. Su-aashuna waa sax inay dadkana soo weydiiyaan. Horta guriga annagaan hadda soo degnay, maasha Allah, Ilaahay ha noo barakeeyo, Ilaahay ha nagu nagaadiyo. Midkii aan ku nasino sii deganaano Allah subxaana watacaala ha ka dhigo. Gurigan annaga ma aanan gadan, waxaa ugu deganahay waa kiro ama ijaar saa u taqaanaan.
Aad iyo aad.
Su-aasha inaad jawaabteeda si fiican ooga bogateen ayaan u malaynayaa. Dad badan waxay na soo weydiiyeen oo kale, maxaa usoo guurteen? Sababta xaafadii hore oga soo guurteen oo xaafadan aad usoo degteen maxay tahay? Ma dhibaatooyin baa laidinku hayay? Sababtaa usoo guurteen maxay tahay? Ma xoogaa ma idin kala kacday oo jawigaa bedelateen miya?
Ma gurigaa laidinka soo rartay oo ninkii baana soo guura?
Gurigaa laidinka soo rartay Aad iyo aad, siyaabo kala duwan.
Su-aalo badan.
Su-aalahaas halkaasna laga soo weydiiyey, laakiin waa isla uun gobolkiiba Aad deganahay, maasha Allah.
Xaafadda isla xaafadda le.
Marka wax dhibaato oo aan usoo guurna ma jirto. Dadku inta badan waxaa kaleeto hadda na soo weydiina waxaa ka mid ahaa xaaladda Masar.
Ka warrama.
Nooga soo warrama. Masar caruur ma la keensan karaa? Ma la soo degi karaa?
Guryaha raqiis miya mise qaali?
Guryaha raqiis miya mise qaali waaye? Nooga soo warrama. Dad fara badan oo Soomaaliyeed ayaa na soo weydiiyey.
Horta guryaha aan idinka sheekeeno iyo horta sababaha usoo guurna. Annaga sababa usoo guurna ma jirto. Gurigeennana yacni inafu nagu ahaa, laakiin wadankan waxaa laga yaqaanaa wax la dhaho aqdi ama xilli yacni ay kugu eg tahay.
Contract guriga aad kala qoranaysaana jiro.
Aa jirto.
Xilliga contractiga markuu dhammaado, laba face baa kuu furan. Labada weji oo kuu furan waxay tahay ninku in kirada ijaarka uu kuusii kordhiyo, waqti kale ku siiyo, ama uu inuu ku yiraahdo waqtigii aan kugu talagalay waa dhammaaday ee guri iga raadso. Labadaa inuu ku yiraahdo uun weeyaan.
Oo waa u baahana gurigeyga inuu ku dhaho.
Haa, hadduu kuu kordhiyana dee waa sidii la rabay. Hadduu yiraahdo maya, waqtigiina waa dhammaaday ee guriga anaa u baahana, waa weji kale. Marka labadaasna way jirtaa.
Aad iyo aad. Marka annaga muxuu ahaaye gurigii nalama dhihin guura oo gobol walaasheena ku wareejinay oo muxuu ahaaye nalama dhihin guura, laakiin waqtigii lacagtiisii ku darsaday ninkii. Marka maadaama uu lacagtii ninkii ku darsaday, gurigana yacni guri oo area yacni aan ku qanacsanaho, aan jecelnaho, in badanna laga yaqaanay, in badanna aan deganayn ay ahayd. Waxaa marka go-aansanay xaafadda ee ciyaalkeena ay u dhowdahay waxbarashada ay ka dhigtaan inaan degno, si yacni ciyaalka awal waxay soo goyn jireen laamiyay soo goyn jireen. Waxay u baahan tahay qasab waa laami inaad soo goysid. Dhulkii aadaa loo dhisay, gaariyaasha yacni waxay noqotay zaxmadiyaa badatay, maadaama dee dhulkii xoog loo dhisay, ilmihiina ay yaryar yihiin.
Zaxmadii
Marka laami mar walba ma soo goysiin kartid. Waxaan go-aansanay inaan yacni u dhawaano xaafadda ciyaalka ay waxbarashada ka dhigtaan, si yacni aan muxuu ahaaye aan
Aanan oga welwelin in ilmihii laami gooyeen in kale. Aanan oga welwelin, haa.
iyo in kale. Ha, oo u dhawaana, yani hadda waa u dhawaan, waxba nooma jirto meesha ciyaalka
meesha ilmaha wax ka baranayeen yaan usoo dhawaanay, si macnaha waxa waaye aan iskaga warqabno. Midda kale haddana magaalada horta dhismo badan baa ka socda. Caasimad kaloo hadda waxaa jirto dhismeed hadda mardhow lasoo afjari doono la yiraahdo caasima idaariya la dhahaa jiro, oo Soomaali badan ay guryo ka gateen, Soomaali badan ay deegaana ka sameysanayaan ayaa aada u jirto. Dadku waxayna soo weydiinayaan Nolosha waddankan haddana nooga soo warrama nolosha waddankan meesha aad joogto marka loo qiimeeyo aad bay uga jaban tahay.
Aad iyo aad. Meesha uu joogo qofka intay noqon kartaa?
Waxay noqon kartaa Yurub oo dhan, Maraykanka oo dhan, North America oo dhan, Kenya haddii la rabo xataa hadday noqoto Nairobi iyo marka loo eego waddankan aad iyo aad bay 100% nolol ahaan, guryo ahaan, wax walba ahaan ay uga jaban tahay.
Aad iyo aad.
Marka dad badan oo waxaa jira Soomaali ah oo aad iyo aad qurbaha oga imaado oo waddankan soo aado, runtiina ilmahooda waxbarasho u keensado, hadday ahaan lahayd maadiyan, hadday ahaan lahayd diini, hadday ahaan lahayd cunugii oo dhaqankiisii dib loo soo celiyo, hadday ahaan lahayd cunugii oo wax walbaaba dee adiga oo ku saabsan kurimada cunuga. Masar waxaan is leeyahay dhan kasta way ka dheelitiran tahay, wayna kaa soo dhaweynaysaa.
Number one. Aad iyo aad.
Nolosha hadday ahaan lahayd, kiradii guryaha ahaan lahayd, waxbarashadii ahaan lahayd, dee nolosha ashaasiga oo dhan Masar way kaa soo dhaweynaysaa oo maasha Allah waa waddan islaam haddana waa waddan macnaha waxa weeyaan xageed u socotaa iyo xageed ka timaada iyo maxaa tahay midna aan lagu dhahin. Marka waxa waaye maxaad barataa iyo maxaa qabataa iyo maxaa ka shaqeysaana midna aan lagu dhahin. Waddan aad iyo aad macnaha waxa weeyaan dadka ku nool runtii ay aad ugu qanacsan yihiin waaye. Soomaali fara badan baa ayaa sanadkan runtii aad iyo aad u imaanayo oo waxbarashana caruurtooda u keensaday. Wayna soo dhaweynaysaa runtii. Xataa Soomaali badan baa xaafada halkan guryo ka gata. Gurigan hadda annaga aan degan waxaan u malaynaa qoysas badan oo Soomaaliya degan laftirkiisa ayaa degan.
Ugu yaraan toddoba qoys oo Soomaaliya oo ciyaaladooda ka keensadeen dibadahaas si ay diinta u bartaan ee muxuu ahaaye aa degan. Marka maasha Allah way jirtaa muxuu ahaaye dad ka imaanaya wadamadii ayagana caadi meeshan deegaan ahaan u soo u imaanayo.
Sax.
Horta Masar sidaa doontida ugu noolaan kartaa.
Aad iyo aad.
Qofka biniaadmigana meeshuu joogo suu ka dhigta waaye. Masar waxaa waaye haddii yacni dhaqaalaha uu kusoo galo iyo yacni adiga saa u dhaqantida ku xiran tahay iyo adiga saa micnaha aa u isticmaasha dhaqaalahi horta kow ku xiran tahay.
Aad iyo aad.
Wax qasab iloob iloo la dhahay ma jirto. Guryahan isku wada mid ma ahan, isku wada beec ma ahan. Nolosha yacni haddii la dhaho muxuu ahaaye maciishada haddii la dhaho ma adka levelka adi saa ka dhigatid waaye.
Maciishada waa levelkaaga.
Muxuu ahaay haddaa adi dhahdid wax walbaan soo gadaa, lacagta si walbo yani waan ku ciyaarayaa, muxuu ahaay saa adi ka dhigatid. Haddii yani aad dhahdid yani waxaan ugu noolaanayaa si oo dhexdhexaad ugu dhahdid ugu noolaanaya, si qurux badana ugu noolaan kartaa. Okay, haddii yani qof dibadda ka imaanin oo aad tahay oo sharci yani haysanin oo kaleetana ayadana waa ku noolaan kartaa. Muhiimaddu waxaa waaye markaa soo gelaysa in yani si sharciyan aa ku soo geshid. Wixii ka dambeeyana magaalada yani cid muxuu ahaay kaa xigta ma jirto. Waxbarashada ciyaalka ku saarta, waxbarashada ciyaalka waxaan dhihi karaa meelo badanay ka raqiisan tahay, meelo badanay ka jaban tahay, meelo badana muxuu ahaaye sida Kenya oo kaleeto way ka jaban tahay, wayna ka diin badan tahay. Hadda dugsiyo waxaa jira maamooyinka loogu talagalo oo kaleeto. Hooyooyinka qaarkood dibadaha ka yimaadeen ciyaaladooda keensadana rabaan inay ka faa'iideystaan diinta, waxay sameeyaan ciyaalka subaxii markay ka tagaan ayagana dugsiyaal kaleeto welibana free oo sadaqa aha jirto ee tagaan oo haa oo dadka waaweyn loogu talagalay oo free ah oo yani waxba lagaa qaadanaynin, qur-aanka lagu fahansiinayo, muxuu ahaaye kaaliska arag aa jirto oo ay subaxii maamooyinka tagaan, ciyaalka ay ka hor imaadaan si yani ay waxba kariska iyo jikadii wixii ooga qaabilaan.
Haa, oo maamooyinka dhigtaan, haa, sax. Dadka waaweyn loogu talagalay. Aad iyo aad.
Marka horta dhan walba waana waxaan dhihi karaa inkastoo dee wadankeena uusan ahayn, laakiin dee maasha Allah waxay aad iyo aad u ku caawinaysaa qofkii inuu diini iyo maadiba yani ka dhigto ilmihii ay ka dhigtaan.
Aad iyo aad.
Aad iyo aad ay uga anficaysaa. Taani meeshii ay joogeenna waa meel muslim oo aadaankii aa ka maqlaysid, muxuu ahaaye ciyaalkii ay wax la dhiganayeen ay muslimiin yihiin, muxuu wax walba la baraayo, cunugaaga aan lagugu kontrooleynin oo lagu dhehaynin yacni maxaa saas ugu samaysay, maxaa u fiirisiyo. Markii ani la iiga sheekeeyo wadamada oo micnaha qurbaha markii la iiga sheekeeyo, 99% run ahaantii yacni ma u qiyaasi kariyo meeshan hadda aan joogo, because cunug lagu dhahaayo maxaa muxuu ahaaye la wareysanayo cunuga sida ari oo kale u dabagelaysid, dhaqankii la rabo in laga bedelo. Hadda gabar maalin hore ii imaado isbarno Qaahira gurigeyga hadda iigu imaado maalin hore, Maraykanka ka imaada, ilmo yar wadatay, gabar yar waxay wadatay Nihaan la eg. Waxay igaga sheekaysa, waxay tiri gabadheyda ayadoo yara waxay tiri xijaab ku bilaaba sida annagoo kaleeto waay. Waxay tiri gabadheyda ayadoo yara xijaab ku bilaabay tiri. Waxay tiri markaan iskuulkii geeyo ayadoo xijaaban oon rabay inaan kasoo kaxeeyo, ayadoo waxaan u tagay tiri ilmihii la ciyaarayso xijaabkina laga siibay. Mar walba waxay tiri waxaa lagu mashquula cunta yaroo xijaabka xiran.
Sax.
Waa la weydiina waaya ugu xirta, annaga dhaqankeena waa. Marka cunugtii waxay tiri ilmihii oo yaray la soo carartay maamadaas. Taaniya waxaa fiicnaan lahayd an aan weliba maamooyinku kula talin lahaa iyo aabayaasha Soomaalida aan kula talin lahaa Inkastoo dee qofka biniaadmiga asaga uu leeyahay joyceka, asaga uu leeyahay, muxuu ahaaye,
Rabitaanka. Labada waalid ay ka inay ka go'ato loo baahan yahay.
Rabitaanka iyo Haa, ani waxaan dhihi lahaa ilmihiin intay yaryar yihiin oo wax ka qabasho leeyihiin, Africa la yimaado, meeshay doontaba ha ahaato.
oo wax ka qabasho leeyihiin.
Muhiim ah inaa Masar bis imaadiin.
Aad iyo aad.
Meeshay doontaba la yimaado, because cunuga markaas bey-aaduu ku koray oo muxuu ahaaye uu ku aqliyeystay.
Hadhow lagama bedeli karo.
Lagama bedeli karo. Hooyada haddiiba sharciga iska soo qaata, ani waxaan dhihi lahaa aabaha ha usoo shaqeeyo, ha laisku kalsoonaado awalan, ha usoo shaqeeyo aabihii, hala imaado maamadii Afrika ilmihii, yacni si ay wax u bartaan, dhaqankoodii u qaataan, diintooda ugu adkaadaan. Cunuga markuu asagoo yar diinta uu kusoo barbaaro, uu aamino inuu muslim yahay, lagama bedeli karo. Wallaahi gabadhii saddex caruuroo yaryaroo kuweena camal oo kale haysatay way kasoo guurtay. Maraykan way kasoo guurtay, Qaahira ilmaheeda keensatay, ciyaalkayga hadda waxbarashada la dhigtaan.
Ha, maya, way jirtaa. Horta cunuga inta uu yar yahay unbuu wax ka qabasho leeyahay.
Aad iyo aad.
Laakiin hadda bey-ada uu joogo markii uu ku koro oo uu ku barbaaro, ama 16 jir iyo 18 jir iyo 19 jir ilaa 20 uu ku noqdo, hadhow waxba lagama qaban karo.
Ma karaysto
Inkastoo de waxa weeyaan toositaankan iyo hidaayadan Ilaahay subxaana watacaala gacantiisa ay ku jirto, haddana waajibaadka ugu weyn waxa uu saaran yahay waa waalidka.
Hooyadii aabahana
Waalidka gabadha iyo wiilka isqaba ee caruurtan Ilaahay subxaana watacaala ku arsaaqay, waxaa looga baahan yahay in ay ka taxadaraan caruurtooda. Waayo waxaad u rafaadayso oo barafkaa u dhex socoto, waad awoodaa inaad iska daaysa dhalmada oo dowladda ceyr ah ka qaato oo iska jiifto, waad samayn kartaa.
Aakhirana laguma dhaha maxaa u dhali weyse.
Maxaad u dhali weydo? Laakiin adigoo rafaadkaa maray, barafkaa dhex socda oo caruurtaa u dadaalaya, haddana dadaalkaagii uu noqdo hal bacaad lagu lisay, waa problem inteeda la eg. Si ay marka taa kugu dhicin, waxaa loo baahan yahay cunugaaga, adiga iyo gabadha aad qabtay xaaskaaga, inaad isku fahantaan mustaqbalkiisa, inaad ka talisaan oo macnaha waxa weeyaan ilmahan aad la raadsataan diin. Ani hadda gabar ayaan dhexda ay soo wacday, waxay igu tiri gabadhayda 9 sano ayay jirtaa, faatixa ma akhrin kartay tiri, faatixa, suuratu faatixa ma akhrin kartay. Marka maxaa ka daalaysaa? Marka maxaa ka daalaysaa cunuga noocaas oo kale ah, bey-ada uu ku koro? 9 sano jirtaa, waa gabar yar oo wax laga qaban karo, waa cunug yar oo la bedeli karo maskaxdiisa, waa cunug yar oo device kale lagu shubi karo, waa cunug macnaha waxa weeyaan diin iyo wax walba la bari karo wax oo gacan ku jira weli. Laakiin waa mustaxiil cunug marka 9 sano jiro in lagu yiraahdo faatixadii ma akrin karo, salaad warkeeda daa, salaad haba sheeginba, islaam iyo sheekadiisii ha sheegin.
Aakhirataas adigana waxaan ku dhahaa su-aalo badan
wax lagu weydiinayo waaye. So marka waa in aad ilmihiina ka taxadartaan oo wadan muslima aad la timaadaan si aad cunugiina mustaqbalkiisa u toosisaan oo hadhow idinkuna aad u soo saartaan bay-a wanaagsan, cunug wanaagsan oo dhan walbaba ka dhisan aad u soo saartaan. Waalidiinta waan ognahay khilaafaadka inta badan ka dhex dhasha waxa waaye cunugii Afrika la keenay oo waxu hadda Masar oo kale marka loo eego, wallaahi baan ku dhaartay, wadamada ugu quruxda badan dunida cunuga ku nool Masar haddii la keenay inuusan waxba u ogeyn wadamada kale, inuusan waxba u ogeyn. So marka wax walba oo wadanka aad joogto laga hela baad ka helaysaa. Guri allaalo gurigaad u baahan tahay baad ka degi kartaa. Nolosha aad wadanka hadda aad joogto aad ku nooshahay baa ugu noolaan kartaa.
Maraykan saa ugu nooshaa Masar
Qaraabadana soo salaantay, raalli ahaada. Carabtu marka hadda waxay u bixiyeen jannada adduunyada waxaa ahayd Dubai ba ahayd, moogtahay, tanna jannada mustaqbalka loo bixiyey. So marka waxay taa marka ku tusinaysaa in dhaqaale ahaan ay kobcayso, ballaceeduna dee baaxadeedu aan la soo koobi karin oo dhismaha wadanku aad usii ziyaadayo. So marka Soomaali badan ay aad ugu soo qulqulayaan runtii, doonayaan inay ka faa'iidaystaan, uga faa'iideeyaan caruurtooda, inay toosiyaan insha Allah mustaqbalkooda. Ilaah baa wax toosiyo. Barnaamijkan marka waa iska hordhac, waa idinkaga soo sheekeyn doonaa hadduu Ilaahay ka dhigo. Waxaa idinkugula talinayan marka in caruurtiina aad uga faa'iidaystaan inta aad nooshahiin. Adduunkaan la isma siin, naftaan la isma siin, ammaanay kugu tahay, xilliga lagaa qaadan doono ma ogid. Saaka waxaan dhegeysanaya hooyo joogto waddamadan Yurub mid ka mid ah, group bay cod kusoo dirtay, codkii la ii soo diray. Waxay leedahay 17 maalmood baa u dhexaysa bay leedahay, macnaha geerida ninkii i qabay iyo cunugeygii oo iga tago gaalada iga raacay, 17 maalmood baa u dhexaysa. Aabbihii markuu dhintay, cunugiina waxa weeyaan gaaladii uu isaga tegay, caadi baa loo kaxaystay, uu dacweeyeyba macmali. Inkastoo waxay tiri waa la baaritaan lagu sameeyey, waxba waa la iga soo waayey, hase ahaatee waxay tiri cunugii waa iga farabaxsaday, iisoo duceeye in cunugeyga Ilaahay dib iigu soo celiyo.
Xanuun waa wallah.
Cunuga meeqa sano jiraa? Waa 11 jir, 11 sano ayuu jiraa. Waa cunug runtii wax laga qaban karo. Soo marka Ilaahay subxaana wa tacaala awlaadina ha idin xafido, meesha aad joogtaan Allah idinku ammaansado. Laakiin tala ahaan waxaa idinkugula talin lahayn caruurtiina inaad mustaqbalkooda iyo diintooda aad ka fikirtaan. Aad iyo aad bay wanaagsan tahay.
Intay yar yihiin.
Intii ay yar yihiin oo wax ka qabasho leeyihiin. Waa daalaysaa maanta dhan baad kacaysaa, waa kufaysaa, barafkaad aragtay iyo qabowgaabaa dhex lugeynaysaa. Waxa weeyaan ayagaad u daalintaa, ayagaa u raadinaysaa, wuxuu Ilaahay kugu soo dhibo waa siinaysaa. Haddana tacabkii aad soo saaraysay, inkastoo dee waalidiin wanaagsan oo awlaadoodu ka fikiro, caruurtooda u wanaagsan yihiin, Ilaahay u wanaajiyey ay jiraan, haddana dee calaacalkuma yara, calaacalkuma yara. Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin xafido awlaadiina. Barnaamijkan markaa hordhac baan idinkaga dhignay. Insha Allahu tacaala waa idiin soo badin doonaa nolosha kala duwan, qaybaha ay leedahay, meelaha kala duwan, qaabka dhismaha ugu socdo caasima idaariya caasimadan cusub oo laga yaabo mustaqbalka in caasimadda waddankan xagga loo wareejiyo ayaan insha Allahu tacaala ayada laftirkeeda idinkaga soo warrami doonaa, warbixina idinka soo siin doonaa dhanka waxbarashada hadday ahaan lahayd, maadiga iyo diiniga, dhan kastaaba insha Allahu tacaala barnaamijyaha idinkaga soo diyaarinaynaa hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Aada iyo aad muuqaalka ma jeclen in adan kusii dheereeno. Su-aalaha muhiimadda waxay ahayd inaan su-aalihiin idinkaga jawaabnay sababta usoo guurnay.
Aad iyo aad.
Waa rajeynaa intaasna inaa muxuu ahaay isla fahanay hadduu Ilaah yiraahdo. Waan idiin soo badin doonaa muuqaalada siduu idin sheegay Xaaji Cabdalle. Tan videogan video lamida ku kulmi doono annagoo isku duuban.
Waxaa idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi
wabarakaatu. Bye bye dhana joodno, bye dhahoy, bye dheh.